Waxaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya ka furmay wadahadal u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, ka gadaal markii halkaasi uu gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad. Ujeedka shirkan wadahadalka ah ayaa ah mid ay gadaal ka riixayaan ururka Midowga Afrika oo doonaya in xiisadaha u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya lagu dhammeeyo wadahadal, iyadoona dowladda Soomaaliya cadaadis badan lagu saarayo inay qaadato go'aan kasta oo ah mid wadahadal lagu bilaabi karo oo dhex mara dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Kulankii ugu horreeyay ayaa si qarsoodi ah isku arkeen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, iyo dhiggiisa dalkaasi Kenya oo ah haweeney, taasi oo ay ka wada hadleen in la qaboojiyo xaaladaha diblomaasiyadeed ee labada dal, inkastoo ay shaqeynayaan safaradaha labada dal oo aysan jirin diblomaasiyiinta xiisad ka dhex taagan iminka marka laga reebo arrimaha siyaasadda iyo ganacsiga oo dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ay si weyn isugu afgara waayeen, xilli sidoo kale xiisad ay ka taagan tahay xadbeenaadka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ee gobolka Gedo kala dhexeeya Kenya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, ayaa u gudbiyey qorshahooda ay ka leeyihiin in xal laga gaaro muranka khilaafka ee kala dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, iyadoona Kenya ay si weyn dhowaan uga carootay ka gadaal markii qaadkii loo iibgeyn jiray Soomaaliya ee ka imaanaya Kenya beddelkooda loo wareejiyay Ethiopia, oo iyagu sidaan xogta ku helnay heshiis lagula galay in ay dowladda Soomaaliyana u dhoofiso badeecooyin ay qeyb ka yihiin kalluunka. Balse dowladda Kenya oo arrinkaasi si weyn uga carootay, islamarkaasna loolanka ganacsi ee Bariga Afrika qeyb ka, waxay dadaal kasta ku bixisay wixii xilligaasi ka dambeeyey in wadahadal ay la gasho dowladda Soomaaliya, iyadoona taa u soo martay dhanka iyo Midowga Afrika iyo sidoo kale urur goboleedka IGAD, taasi oo ay culayska ku saartay in ay qeyb ka noqdaan in wadaxaajood lagu dhammeeyo arrinka kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa dhanka kale damaaci kaga jira in ay u hanqal raaraciso in madaxweynaha qaranka ay ka dhaadhiciyaan inay taageerayaan xilli doorasho dalka uu galayo, islamarkaasna uu meesha ka saaro khilaafkii kala dhexeeyay dowladda Kenya. Balse sidaan xogta ku helnay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayaan ku degdegi doonin go'aanada ku aadan heshiiska dowladda Kenya ay la galaan, iyadoo dowladda Kenya ay qudheedu waxa ay diiradda u saareyso heshiis ay la gasho dowladda Soomaaliya ay tahay laba arrin, taasi oo qeyb ka ah in qaadkii loo soo iibgen jiray Soomaaliya dib loo soo celiyo, islamarkaasna khilaafkii taagnaa la xalliyo, iyo in sidoo kale aan laga reebin tartanka ganacsiga ee wadamada Bariga Afrika oo qaadka uu qeyb ka yahay, islamarkaasna dhowaan qaadkii Kenya ay usoo iibgeyn jirtay Soomaaliya, islamarkaasna malaayiin dollar ay kala laaban jirtay iyadoo aysan jirin badeecad looga bedesho, iminka loo wareejiyay dalkaasi Ethiopia oo daris la ah Kenya. Wadahadalka u furmay dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ilaa iyo hadda ma jirto wax rasmi ah oo ka soo baxay, marka laga reebo in wadahadalku uu ahaa mid warbaahintu goobjoog aysan ka ahayn. Haddana wararkaanu helnay ayaa sheegaya in dhowaan ay dhici karto in wadahadalku ay ka soo baxaan qodobo ay qeyb ka yihiin in la saaro guddiyada labada dhinac ka wada socda oo ka wada xaajoonaya sidii arrinka taagan xal looga gaari lahaa, isla markaasna xiisadda gobolka Gedo uu la wadaago xadbinaadka dalkaasi Kenya la qaboojiyo oo ciidamada labada dhinac la kala qaado.